Maadaama Soomaaliya ay cagta saartay waddadii nabadda iyo dimuqraadiyadda, dadaaladeeda dibudhiska waxaa hagaya sharci aasaasi ah oo ay leeyihiin dadka iyo dowladda. Sharcigaasi waa dastuurka. Muxuu dastuurku muhiim u yahay?
Maadaama uu yahay heshiis bulsho, dastuurku wuxuu maamulayaa nolosheenna, wax kasta laga bilaabo xuquuqdeenna, xaqa nolosha, waxbarashada ama ka qaybgalka siyaasadda, ilaa xorriyadaha diinta ama hadalka, iyo weliba waajibaadkana saaran haddii aan nahay muwaadiniinta. Sidoo kale, dastuurku wuxuu dhidibada u aasayaa xeerarka iyo mabaadi'da hagaya nidaamka iyo shaqada dowladda.
Soomaaliya ma leedahay dastuur?
Laga soo bilaabo 1960kii, Soomaaliya waxa ay yeelatay saddex dastuur, laba axdi iyo hal dastuur oo kumeelgaar ah. Kadib tobaneeyo sano oo colaad ah, dastuurka federaalka ee kumeelgaarka ah ee la qaatay 2012kii ayaa guul weyn u ahaa isbeddellada dimuqraadiyadeed ee ka socda Soomaaliya, taas oo waddada u xaaraysa dib u soo kabashada iyo xasiloonnida dalka. Dastuurka kumeelgaarka ah wuxuu Soomaaliya ku qeexayaa in ay tahay jamhuuriyad federaal ah, madax bannaan, dimuquraadi ah oo ku dhisan cadaalad bulshadeed. Wuxuu dammaanad qaadayaa in dadka oo dhan ay xaq u leeyihiin matalaad ay ku yeeshaan nidaam dowladnimo oo loo wada dhan yahay. Kala soocidda awoodaha waxay howlaha dowladda u kala saaraysaa saddex laamood: sharci dejin, fulin iyo garsoor. Dastuurka kumeelgaarka ah waxaa ku socda dib u eegis si uu u noqdo astaan wanaagsan oo ka turjumaya aqoonsiga iyo himilooyinka dadka Soomaaliyeed.
Waa maxay sababta aan ugu baahannahay inaan dib u eegis ku samayno dastuurka ku-meelgaarka ah?
Dib u eegista dastuurka kumeelgaarka ah waxaa ku xeeran dhowr waxyaabood oo muhiim ah, sida maqaamka magaala madaxda Soomaaliya iyo kala saarista awoodaha iyo dakhliga ee u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. Meelmarinta dastuur joogto ah oo aan kumeelgaar ahayn ayaa waxa ay muhiim u noqon doontaa xasiloonnida xaaladda federaal ee dalka.
Haddaba, yaa qayb ka ah dib u eegista dastuurka?
Dib u eegista dastuurka kumeelgaarka ah ayaa ah mid loo wada dhan yahay oo furan. Si taas loo gaaro, baarlamaanka federaalka ah iyo golayaasha baarlamaan ee dowlad goboleedyada iyo wasaaradda dastuurka iyo dhiggeeda heer dowlad goboleed iyo hay'adaha kale ayaa si wada jir ah uga wada shaqaynaya, iyagoo wadatashi la samaynaya bulshada Soomaaliyeed.
Sideen ku heli karnaa dastuur kama dambays ah?
Guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka ayaa diyaarinaya qabyo qoraalka wax ka beddelka dastuurka kumeelgaarka ah, wax ka beddelkaas oo ku salaysan wadatashi lala yeeshay qaybaha siyaasadda iyo dadweynaha. Intaas kadib, guddiga baarlamaan ee isku dhafka ah ee la socodka hirgelinta dastuurka ayaa dib u eegis ku samaynaya qabyo qoraalka wax ka beddelka, wuxuuna u gudbinayaa baarlamaanka federaalka ah. In baarlamaanka federaalka ah uu dood ka yeelanayo kadibna ansixinayo wax ka beddelka.
Ugu dambayntii, dastuurka Soomaaliya ee la ansixiyey ayaa dadweynaha loo bandhigayaa si loo meel mariyo. Anigu qayb ma ka noqon karaa geeddi socodka? Waxaad qoraal u diri kartaa hay'adaha u xil saaran hawshan adigoo u sii marsiinaya cinwaankan info@moca.gov.so.